الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الزنا. هذا كتاب أحكام الزنا. Zinada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Ilaaju dakari, dakarkoo la geliyo, bifarjin farji, yacni qubul, farjigoo muxaramin mid xaaraan laga dhigay ah, licaynihi cayn ahaantiisa xaaraan looga dhigay, farjigoo khaalid mid ka maran ah can ishubhati shubho, farjigoo mushtahan mid la ishtaheeyaa. Yuujibu arrinkaa wuxuu waajibinayaa alxadda, xad sharciya buu waajibinaya. Halkaa sheekhu wuxuu ku tacriifiyey zinada, xukunkeediina wuu sheegay. Qeexitaanka sharciga ee zinadu waa ninkii ragga ahaa haween inuu u galmoodo, haweentaasoo xaaraan ka ah asal ahaanteedaba, wax shubhaana aanay jirin, ishtihaana uu jiro. Arrintaasu waa zinada xadka waajibinaysa. Xadkuna sida noo imaan doona laba mid weeyaan: ama waa dhagax in lagu dilo hadduu muxsan yahay, ama waa in 100 jeeda lagu dhifto, sanadna la musaafiriyo. Intaa lagu qeexay zinada ixtiraasaad bay leedahay. Oo bifarjin mathalan, farjigii waxaa la mid uu ku yiri wa duburu dakarin wa unthaa ka qubulin. Wa duburu dakarin, ninka duburkiisu, wa unthaa iyo haweenta ajnabiyatin ee ajnabiga ah duburkeedu, ka qubulin qubul ayuu la mid yahay. Ilaajkiisu marka ee liwaadka la yidhaahdo xadkii zinada ayaa ka waajibaya. Inuu haween ka sinaysto ama haweentii gadaal uu uga tago ama ninba uu u tago waa isku midoo zino weeyaan. Xadkii zinada ayaana ka waajibaya. Taa macnaheedu hadduu muxsan yahay midka waxaa sameeyey waa la rajminayaa, hadduusan muxsan ahaynna 100 jeedal baa lagu dhifanayaa, sanadna waa la musaafirinaya. Qowl baa jira leh may waa la dilayaa, ama muxsan ha noqdo ama yuusan noqon, si caadiyaana loo dilayaa oo seef baa lagu dilayaa. Waa laba qowlo alimaamu Shaafici uu leeyahy, kitaabul umna ku qoran. Culammada qaarna waxayba soo guuriyeen ijmaac. Waxay yidhahdeen salafkii, saxaabadii, taabiciintii waxay isku waafaqeen luutiga in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen sifada loo dilayo. Oo qaar baa waxay yidhahdeen seefa lagu dilo sida qowlka Shaafici, qaar baa waxay yidhahdeen maya hala rajmiyo, qaar baa waxay yidhaahdeen ha la isugu daro rajmi iyo meel sare in laga soo tuuro, sida Ilaahay qoomkii waxaa sameeyey uu ku halaagay, waalmu'tafikata ahwaa, meesha daarta ugu dheer baa laga soo tuuraya, dhagaxna waa lasoo raacinaya. Marka qaabka culammada qaarna waxbir waaba la gubaya, oo salafkii qaar baaba gubay. Marka qaabka loo dilay waa la isku khilaafay, laakiin in la dilay waa la isku waafaqay. Sidaas baa Ibnulqayim iyo culammada qaar ay yidhaahdaan. Laakiin masaladu khilaaf kama marno. Madhabka sida muctamadka ah faacilkii waxaa loo kala saarayaa muxsan iyo khayru muxsan, waxaana lagu fulinayaa xadkii zinada. Amaa midka mafcuulu bihiga ah isaga muxsan ma noqon karo, oo meeshaasi meel ixsaan ka yimaado maaha sida qubulkii oo kale. Ee markasta isaga jaldi iyo taqriib weeyaan xadkiisu, 100 jeeda in lagu dhifto oo sanad la musaafiriyo. Waa markuu yahay mukallafan mukhtaaran, qof qaangaar ah oo caqli leh oo ikhtiyaar leh Walow cunthaa, haweenba ha noqoto ajnabiya, haween ajnabiyaba ha noqoto. Liwaadku marka waa ficil aada u foolxun. Taariikhdana Allah subxaanahu wa tacaala qolo hal qolo ayuu ka sheegay. Bacdu salafna waxay yidhahdeen lowlaa Allah uusan qur'aanka noogu sheegi lahayn maba aanaan suuraysan lahayn ficilkaasoo kale bani aadam inay samaynayaan, sida uu u foolxun yahay. Allahna qoladaas wuxuu ku tilmaamay cid ugu horreysay inaysan jirin, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Ficilkaa aadka u liita ee qoladii samaysay cadaabka lagu cadaabay, cid lagu cadaabay aysan jirin, ee Allah subxaanahu wa tacaala dhowr nooc oo cadaaba uu isu raaciyey, adduunyada hadda wuu ku badan yahay. Weliba samayntiisa oo keliya maan in la sharciyeeyo oo qaanuun loo sameeyo oo la difaaco, xataa dadka qaar lagu qasbo inay oggolaadaan ayaa adduunka hadda ka jirta. Waxyaalaha la yaabkaa bayna ka mid oo ku tusinaysa adduunyadu siday u rogmatay oo dhaqankeedu uu u rogmaday. Dadkuna haddii hawadooda ay raacaan meesha foolxumadu ay la gaari karto bay ku tusinaysaa. Liwaadku marka xukunkiisina uu qaadanaya sida madhabku uu yahay. Wa unthaa ajnabiyatan baa la yidhi, ama ajnabiya haddaysan ahayn xadkii zinadu ka waajibi maayo, xadkii liwaadka ee kii zinadoo kale ahaa ka waajibi maayo. Laakiin mar kasta waa xaaraan, xaaskiisii inuu dumarka uga tagaa waa xaaraan, waana la tacsiirayaa in takarara minhu, ficilkaasi laba jeer iyo ka badan hadduu ka soo laablaabto maxkamaddii baa la geynaya, waa la tacsiiraya. Walaa xadda, xad kama waajibo bimufaakhadatin, luga isdhaafsasho, lugihii in la isdhaafsado ama maaragtay dushii una iska fuulaan iyadoo galmoosho aanay jirin, xaaraanba ha ahaatee xadkii sinadu ka waajibi maayo. Muqadimaadkii wadciga ama muqadimaadkii oo jimaac oo dhan baana sidaa, wixii taataabashooyina iyo wixii la mid waa xaaraan, laakiin xadkii ka waajibi maayo. Wa wadci zawjatin ama wa wadci zawjihi, xaaskiisii inuu u tagana xad ka waajibi maayo. Wa amatii iyo addoontiisii fii xaydin, xilli xayd inuu u tago, wa sawmin iyo xilliga ay soomanayd, wa ixraamin iyo xilliga ay xarmanayd. Hadduu u tago xaaskiisiiyo caado qabta ama sooman soom waajiba ama xaj ama cumro xiran, inuu u taga ma bannaano, waa ka xaaraan. Laakiin waad sinaysato xadkii baa lagugu fulinaya la dhihi maayo. Wuxuu ku baxayaa markii la yidhi bifarjin muxaramin licaynihi, licaynihi waa inuu xaaraan u yaabaa shardiga. Midkaana liamrin caaridin wey, arrin yimid ayuu xaaraan uga noqday, waa xalaashiisii. Wakadaa sidoo kale waxaa ah amatuhu addoontiisa almusawajatu ee la guuriy, nin kale uu qabo, waalmuctadatu midda ciddo tirsanaysa ee nin kale ka ciddo tirsanaysa, iyaduna sidaas oo kale weeya. Oo yacni hadduu u tago waa ka xaaraan, laakiin xaddu zinaa lagu fulin maayo, shubha ayaa ku jirta, khaalin cani shubhati bay ku baxaysa. Wakadaa sidoo kale waxaa mamluukatuhu miduu milkiga u leeyahay almaxramu ee maxramka ah, wa mukrahun iyo midka la qasbay fil adhaari. Wakada amatuhu almusawajatu waalmuctadatu qatcan, iyada waxaa la gelin karaa qeybtii horeo taxriimkoodu uu caaridka ahaa ee addoontiisu asalahaan waa u xalaal. Wakada mamluukatuhu almaxram, waa walaashiisoo kale oo maxramkiisa ah laakiin milkigiisa ku jirta. Milkulyamiin inuu ugu tagaa ma bannaano, maxram bayba ka tahay, laakiin hadduu u tago xadkii sinada lagu fulin maayo, shubha ayaa ku jirta. Wa mukrahun kii la qasbay baa la mida fil adhari, midkii la qasbay isagana shubhatulikraah ayaa jirta, xadkii sinada marka lagu fulin maayo. Haddii marka ninkii lagu qasbo zino, in la qasbaa suurtagal weeyaan. Haddii la qasbana inuu zinadii sameeyo isagoo isbadbaadinaya uma bannaano.
Azinaa laa yubaaxu bilikraah, qasab zinadu xalaal kuma noqoto. Gabadhii baysanba xalaal ugu noqonayn, sida noo imaan doonta jihaadka marka laga hadlayo, inay isu dhiibto gaaladii hadday ka sinaysanayaan uma bannaana, ee waa inay dagaalanto xataa hadday dhimanayso. Ninkiina sidoo kale weyn waa inuu ka dagaalamo, laakiin lacalla haddiiba ay dhacdo xadkii sinadaa lagugu fulinayaa la dhihi maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa ah kullu jihatin, jiho walba, jihadu abaaxa bihaa caalimun, caalim uu ku banneeyey jimaaci, ka nikaaxin sida guur oo kale, guurkoo bilaa shuhuudin, markhaati la'aan, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Yacni nooc walboo jimaaca oo inuu xalaal yahay iyo in kale culummadu ay isku khilaafeen, innaga hadday noo raajacsan tahay inuu xaaraan yahay, qofkii sameeyey xaaraan waad ku dhacday sidaan aaminsanna waan dhihi karnaa, laakiin xadkii sinadaan kugu fulinayna ma dhihi karno. Nikaaxun bilaa shuhuudin oo kale, shuhuud mucayana in loo sameeyo alimaam Maalik maba qabo, laakiin weligii baa laasim ah, iclaan guudna laasim weeyaan. Ama mathala waa nikaaxun bilaa waliyin, sida madhabkii alimaam Abu Xaniifa, weligu laasim maba aha buu leeya, gabadhu iyada isguurin karta, laakiin shuhuud waa inay jiraan. Marka nikaaxii sidaas oo kale oo madhab madaahibtii afartaa ka midaba uu bannaynayo, ninkii haween ugu taga xadkii sinadaa lagugu fulinaya lama dhihi karo, wejka saxiixa marka lagu socdo weeye. Waxaa isku mida qofkaasi marka inuu madhabkaas qabay iyo inuusan qabin isku mid weeye. Oo nikaaxun bilaa weliyin, midka haweenta ku guursaday u tegay inuu Xanafi ah, waxaanba inay xalaal yihiin aaminsan, iyo inuu yahay mid Shaaficiyo inay xaaraan yihiin aaminsan, isku mid weeye marka laga hadlayo inuusan xad ku waajibay. Walidaalika shaarixu wuxuu ku yidhi: wa in ictaqada taxriimahu lishubhati alkhilaafi, khilaafkaas shubhada ka imaanaysa darteed baa xadkii sinada looga qaaday. Wejka labaadna wuxuu leeyahay hadduu aaminsan yahay wixii inay xaaraan yihiin, xadkii waa lagu fulinaya oo ictiqaadkiisa loo fiirinaya. Walaa biwadci maytatin, haween dhimatay jimaaceedna xadkii sinadu kama waajibo fil asaxi. Yacni haween ajnabi ka ah oo dhimatay buu u tago ka sinaystay, xadkii sinada lagu fulin maayo, liannahu mushtahan tabcan ma aha, liannahu mima yanfiru tabcu minhu, dabeecadda bani aadamku waxay ka dido weeyaan. Wejka labaadna wuxuu leeyahay midii noolayd bay la mid tahay oo hadduu ka sinaysto xadkii waa lagu fulinaya, sida hadduu qadfaba xadulqadafka loogu fulin lahaa. Walaa bahiimatin, walaa biwadci bahiimatin, bahiimadii u tegideydiina xadkii sinadu ka waajibi maayo fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo, oo isaguna mushtahan tabcan ma aha, mimaa yanfiru tabcu minhu buu soo gelaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay haweentii baa looga qiyaas qaadanaya. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay waa la dilayaa, seef baa lagu dilayaa, muxsanan kaana aw gayra muxsanin, kii waxaa sameeyey waa la dilaya sida kii liwaadka sameeye oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay qowlkaa saddexaad ee daciifka ah, watudbaxu alma'kuulatu wa tu'kalu, neefkii uu u tegayna mid la cuno hadduu ahaa waa la biraynayaa waana la cunayaa, xaaraan maaha. Haddii isagu uusan lahayn ee qof kale uu lahaana, neefkaa hilibkiisii waa la siinayaa qofkii lahaa, qiimihiisa wixii iska dhimay isagoo nool iyo isagoo biraysanna waa loogu daray. Neef la cuno hadduusan ahayna la dili maayo, saas buu leeyahay qowlka. Laakiin sida muctamadka ah neefka aslanba in la bireeyo ama in la dilo laasim maaha, ama mid la cuno ha noqdo ama mid kale ha noqdo, waa neefkii caadiga ahaa, hilibkiisuna waa xalaal, caanihiisuna waa xalaal, waxba iskama bedelin. Qofkaasi isagaa dambaabay, isagana waa la tacsiirayaa qofka ee xadkii lagu fulin maayo. Wayuxaddu, xadkii zinada waa la fulinayaa fii mustajaratin, fii wadci mustajaratin, Haween la soo kiraysto zinada loo soo kiraystay jimaaceed, wa mubiixatin iyo midii xalaalaysay watigii, wa maxramin iyo mid maxram ah, wa in kaana haba ahaado tasawajahaa inuu guursaday. Haddii uu yidhaahdo haweentan lacag baan siiyey oo waan ka kiraystay manfacadan, shubha ictibaar lema noqonayso, xadkii waa lagu fulinaya, waa zino, ama lacag ha siiyo ama yuusan siin. Iyadoo hadday tiraahdo anaa awalba lahaa waxaygaan, qofkaana anaa siiyey oo u xalaaleeyey, anaa ugu tabarucay, hadday tiraahdo iyaduna shubha ictibaar lama noqonayso. Mid maxram u ah haddii uu u tago, walow magac nikaax ama magac guurba ha ugu tage, zino weeyaan, xadkii zinadana waa lagu fulinaya. Gabar maxram u ah xaggii nasabka, walaashiis oo kale, ama maalan eedadiis ama habaryartiis ama miduu adeerka u yahay ama abtiga uu yahay buu guursaday, ama xaggii nuugmada sidaas oo kale, ama xaggii musaaharada sodohdiis oo kale maalan, ama rabiibadiisii oo kale oo iyadeed uu u galmooday, ama aabbihii xaaskii uu qabay maalan mar uu guursaday, ama wiilkiisu xaaskii uu guursaday, haddii kuwa mid un ka mida uu u tago, walow magac guurba ha ugu tagee, waa zino weeyaan, xadkiina wuu ka dhalanaya. Waan guursadayna shubha ictibaar lama noqonayso, sababtoo kuwa inaan la guursan karin waa la iska og yahay oo guur maahana zino weeyaan. Wa sharduhu shardu lxaddi, xadka zinada shardigiisu wuxuu yahay atakliifu, mukalafnimo wey, ila sakraana, kii sakraansanaa maahan. Qofku waa inuu mukalaf yahay, qaangaar caqlile waa inuu yahay. Caruurkii marka ilmihii yaraa, wiil iyo gabar wuxuu yahaba, isaga xad lagu fulin maayo. Kii waalaana sidoo kale xad lagu fulin maayo, laakiin waa la tacsiira, waa la edbinaya, waa la edbinaya. Ila sakraana, yacni qofka sakraansan mukallaf ma ahan, maca daalika haddana xadkii zinada waa lagu fulinaya. Saas wey sida musanifkuu ku socdo, dhowr jeerna waan soo marnay Alimaamu Nawawi sakraanka inuu mukalafnimada ka saarayo, haddana xukunkii mukalafka uu siinayo. Marka meeshii la yidhaahdo shardigeedu waa inuu mukalaf yahay, ila sakraana buu ku leeyay. Waxaana soo marnay Alimaamu Shaafici madhabkiisa usuulka sida waadixa ku ah waa in sakraanku uu mukalaf yahay, waxba istinaa marka uma baahna, oo atakliifuda buuba soo gelay. Hadduu mukalaf yahana xadkii waa lagu fulinaya. Wa cilmu taxriimihi, zinada xaaraan noqoshadeeda ogaalkeedii baa shardi. Zinadu waxay ka mid tahay waxyaalaha la yidhaahdo macluumun min addiini bidaruura, waxyaalaha culammada iyo caamadu ay ogaalkooda ka siman yihiin. Waa shay la ogyahay inuu xaaraan yahay, laakiin qofkii hadda soo islaamay oo kale bay ka qarsoonaan karta. Qof hadda soo islaamay oo awalna wixiisa iska wadan jiray ayay ka qarsoonaan kartaa, kaasoo kale ayaa marka loogu cudur daaray. Wa xaddu lmuxsani, qofka muxsankaa xadkiisu, rajulan kaana aw imra'atan, nin iyo haween wuxuu yahaba, alrajmu, dhagax in lagu dilo weeyaan, waa in dhagax lagu dilo. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa sidaa amray, isaga ayaa sidaa xukumay, oo ninkii yahuudiya, ninkii haweentii labadii yahuudda ahaydoo sinaysatana wuu ku xukumay. Sidoo kale saxaabada qaar oo ficilka uu ka dhacana wuu ku xukumay. Qur'aanka aayad ka mida ayayna ahaan jirta: ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaala min Allah. Aayadda marka lafdigeedii baa la nasakhay, laakiin macnaheedii baaqi weeyaan. Macnaheeduna ashaykhu washaykhatu waa muxsanka iyo muxsanada, markay zinaystaan ha la rajmiyo, xukunkoodu sidaa wey, dhagax baa lagu dilaya. Waa xukun marka Allah subxaanahu wa tacaala uu xukumay, ambiyadii uu soo dirana ay fuliyeen. Bani aadamkan Ilaahay baa abuurtay, isaga marka xukunkiisii in lagu fuliyo laasim wey. Cid dhihi karta maya lagu fulin maayo, xikmad kale ayaan leeyahay, ma imaan karto. Maxaa yeele dadkan Ilaahay isagaa abuurtay, isagaa iska leh, sharcigana isagaa u soo dejiyey. Qofka ku qabsanaya waa qof gar daran wey, qof gar daran weeye.
Asal ahaanna Allah subxaanahu wa tacaala xukun uu sharciyeeyey oo maslaxo ka maran maba jiro. Sida Allah ugu sharciyey ayaa dadka maslaxadoodu ay ku jirtaa in la fuliyo. Taana waxaad ka fahmaysaa Allah isagoo ah arxamu araaximiin, qofkaa dhagaxa lagu dilo markuu yidhi jariimada uu sameeyey siday u weynin badan tahay, dembiga uu galay siduu u weynin badan yahay ayaad fahmaysaa. Iyo haddadaan sida loo fududeeyo oo gaaladu ay doonayaan sinadii in laga dhigo xalaal oo ay nagu sandullaynayaan inaan sharciyeyno in la ogol yahay. Wixii la isku qasbo lama ogola, laakiin wixii raalli la ysaga yahay mushkilad ma laha in nagu qanciya. Marka meesha Allah uu gaarsiiyey iyo meesha ay noo wadaan laba shay oo kala duwan wey. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Inaan leexad fog leexanno, sharcigii iyo khayrkii ka fogaano baynala doonay. Wa huwa muxsanku mukallafun, waa qof mukallafa, qof qaangaara oo caqli leh, xurun, mukallafkoo xor ah, walow dimiyun, walow huwa dimiyun, gaal dimiyaba ha noqde. Mukallafkoo qayaba geliyey xashafatahu, xashafadiisa, nin raga hadduu ahaa, biqubulin, fii qubulin geliye, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa gudihii geliye, laa faasidi, nikaax faasida gudihii aan ahayn. Fil adhari, qowlka xooga badan marka lagu socdo. Muxsanku waxaa shardiya inuu yahay qof qaangaar ah. Haddadaan uu sinaysanayo iyo markii hore nikaaxa uu soo marayo, qof qaangaar ah oo caqli leh oo xur ah waa inuu yahay. Isagoo sidaas ah nikaax saxiixa buu soo maray, nikaaxa saxiixana jimaac buu ku soo sameeyey. Haddadaanna isagoo mukallaf ah oo xur ah ayuu sinaystay. Kaas wey midka dhagaxa lagu dilay. Nikaaxu inuu saxiix yaabaa shardi ah qowlka xoogga badan. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay maya, nikaaxba mar hadduu soo maray faasidba ha noqdee, muxsan wuu noqonaya. Wal asaxu, wejka xoogga badan wuxuu yahay ishtiraadu taqyiibi, jimaaca in la shardinayo xaala xuriyatihi wa takliifihi, xaalkii xornimadiisa iyo mukalafnimadiisa. Yacni markaa uu nikaaxa saxiixa jimaaca ku soo samaynayay mukallafun xurun waa inuu ahaa. Haddadaana sidoo kale xaalu zina waa inuu sidaasoo kale yahay. Wa ana alkaamila, qofka kaamilka ah, azaaniya ee sinaystay, binaaqisin, midka naaqis kaamil ku noqday, muxsanun, muxsan inuu yahay. Alkaamilu binaaqisin, qof naaqisa ayuu kaamil ku noqday. Oo matalan qofkii kale ee jimaaca ay wadaagayeen ayaa shuruuddii qayb ka mida laga helin, oo matalan mukallaf ma aha ama xur ma ah isagu, laakiin mukallafun xurun weeyaan, dhinaciisaa la fiirinayaa oo muxsan buu noqonaya. Wejka kalena wuxuu leey dhinaca kale waa in la fiiriyo. Walbikri wa xaddu lbikri, qofka aan guur soo marin xadkiisa zinadu, alxuri ee xurka ah, nin iyo haween wixii uu yahaba, 100 jaldatin, 100 jeedal weeyaan, wa taqriibu caamin, iyo sanad la musaafiriyo. Aayaddu siday tusinayso wey, axaadiistuna ay ku soo aroortay. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, mid kastoo ka mida 100 jeedal ku dhifta ayuu yidhi Allah ninka iyo haweenta sinaystay. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, Ilaahay xukunkiisa fulintiisana naxariis yaysan idiin qabanin. Waa arrin marka Allah uu ogaa dadka qaar inay dhihi doonaan bani aadamnimada ha la fiiriyo oo ha loo naxariisto oo ha la fududeeyo, xoogaa ha la xiro, ha layska daayo, yaan la jeedlin ama yaan la dilin inay dhihi doonaan. Marka Allah horay buu noogaga sii digo, wuxuu yidhi xukunkaas Allah uu xukumay markaad fulinaysaan waxba beerjilaacayaysan idiin qabanin. Waa haddaad tihiin dad Allah rumaysan, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. 100 jaldati, marka 100 jeedal baa lagu dhifanay.
Sanadna waa la musaafirinayaa sida sunnada ku sugan. Labadooduna tartiib uma dhexeeyo, shardi maaha. Kii la hormariyaba mushkilad ma laha, kii la hormariyaba mushkilad ma laha, laakiin waxaa wanaagsan jaldigu inuu horeeyo. Ilaa masaafati alqasri, masaafadii salaada lagu gaabinaya in loo musaafiriyo, famaa fowqahaa iyo wixii ka koreeya, idaa racaahu alimaamu, way inta ka koreyda, meel ka sii fog hadduu imaamkii u arko. Wa idaa cayana alimaamu, imaamku markuu cayimo jihatan jiho, falaysa lahu uma bannaana kii sinaystay xadka lagu fulinayo dalabu gayrihaa, jiho kale inuu dalbo fil asaxi. Marka magaaladiisii meel ka fog oo ugu yaraan masaafatulqasri u jirta yaa lagu musaafirinaya, halkaa baa loo musaafirinaya. Magaalo xadidan oo la leeyahay magaaladaas baad ku jirtaa oo kama bixi kartid in loo sameeyana laasim ma. Waxaa un shardi ah meesha uu sinada ku sameeyey iyo meeshii beledkiisa ahayd hadday kala duwan yihiin, labadaas waa inuusan u soo laaban. Adduunkaa kale wuu aadi karaa, adduunkaa kale wuu aadi karaa, ganacsi hadduu rabana wuu samayn karaa, hadduu rabona waa ka guursan karaa meelaha, ama xaaskiisii magaaladii joogtay ii ima waa dhihi karaa, meesha uu joogo way ugu tegi kartaa, ehelkiisii way ugu tegi karaa. Marka xoogaa un waddankiisii inuu ka maqnaado, meesha uu ku sinaystana uu ka maqnaado, intaas baa la doonaya. Wayuqarabu waa la musaafirinayaa gariibun, kii qariibka ahaa, min beledi zinaa, beledka zinada laga musaafirinaya, ilaa gayri beledihi, beledkiisii meelaan ahayn baa loo musaafirinaya. Yacni meeshan uu ku sinaystay qariib buu ku yahay, qurba joog buu ku yahay, waddankiisii magaaladiisii ma ah. Meeshan marka waa laga wadayaa, magaaladiisiina loo wadi maayo, meel kale ayaa loo musaafirinaya. Fain caada hadduu u laabto ilaa beledihi, beledkiisa, munica waa loo diidaa fil asaxi, loo ogolaan maayo. Marka beledkiisii iyo beledkan zinada iyo foolxumada uu ku sameeyey labada midna inuu tago iyo xataa inuu u soo dhowaado masaafatulqasri wax ka yar uu soo jirsado lama ogola. Hadduu sidaa yeelana tusta'nafu lmuddatu, muddada waa lasoo bilaabaya, muddadii sanadka 6 bilood isagoo maqnaa maalan buu beledkiisii yimid, sanad cusub baa la musaafirinaya. Liishtiraadi tawaali fiiha, maxaa sanadkaasi inuu xariir yahay baa shardi. Walaa tuqarabu lama musaafiriyo imra'atun haween waxdahaa keligeed iyadoo ah fil asaxi, bal maca zawjin ee zawjkeedii la jirkiisa la musaafiriya, aw maxramin ama maxramkii la jirkiisii, walow biujratin ujro ha kula jirin. Fain imtanaca hadduu diido inuu la baxo biujratin ujro uu kula baxo, lam yujbar lama qasbo ninkii fil asaxi. Haweentii sinaysatay keligeed la musaafirin maayo, keligeed la musaafirin maayo, sababtoo keligeed haddii la musaafiriyo khatar kale ayaa la sii gelinaya, oo foolxumadii hadda laga waday mid ka daran baa laga yaaba marka inuu ku dhacdo. Waa inuu la socdo zawj ama maxram, ninkeedii waa inuu raaco ama maxram waa inuu raaco, walow ujraba ha ku raaco, ujradana iyadaa bixinaysa weeyaan, sababtoo iyada waajib saaran ayuu maaragtay fulinaya. Ninkeeda ama maxramkeeda ujraba ha ku raace, ujrada iyadaa bixinaysa. Haddii markaa isaga uu raaci diido uu yidhaha ujraba halaysiiya ma raacayo, lagu qasbi maayo, maxaa yeele isagu dembi ma gelin, isagu dembi ma uusan gelin. Iyadii marka waa la sugayaa taqriibkeedii ilaa uu sahlanaado qof wada oo ama zawj ama maxrama waa la sugaya. Haddii ujradii aysan bixin karinna sidoo kale waa la sugaya. Haddana xajka markay aadaysa waxaa la yidhi maxramkii booskiisii dumar baa geli karaa, dumar halkan ma geli karaan. Oo hal haween haddii ay tahay, haween kale maalan hadday raacdo laba ay noqdaan lama ogola. Farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay xajkii iyo socodkan. Haddadaan gabadhan la diraya waa gabadh zina lagu ogaaday. Dadkii marka mar haddii waxa ay maqleen intii fusaaq ahayd oo dhan ayaa damac ka gelaya, laakiin gabadhan cibaadada u socota damac inuu qof ka galaa ma badna, way kala duwan yihin. Azaaniyatu tamtadu alatmaacu ilayha bikhilaafi gayriha.
Dumarku hadday bataan laakiin waddaduna ay aamintaa, waa suurtagal baa layidhi tan laftirkeeda in la ogolaado dumar fara badan oo lagu kalsoon yahay, dariiqiina aamin u yahay hadday yihiin, markaa waa suurtagaloo mushkilad male. Waalcabdi wa xaddu lcabdi, addoonkii sinaystay xadkiisu 50 50 jeedal weeyaan. Wayuqarab, waa la musaafirinayaa, nisfa sanatin, sanad barkii, oo kii xurka ahaa ciqaabkiisa barkii weeyaan. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Allah aayaddan ma kala saarin, laakiin aayad kale ayuu ku sheegay gabdhaha addoommada ah, fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhihii xaraa'irta ahaa cadaabkii ama xadkii lagu fulinayay barkiis ayaa saaran. Waxa kala barmi karaana waa jaldiga ee ma aha rajmiga. Rajmi waa naf la goynayo, naf la goynayaa kala bar ma yeelan karto, ee jaldigii 100-ka ah ayaa kala barmaya. Marka 50 jaldatan gabadhii addoonta ahayd in lagu dhifanayo aayaddaa baa sheegtay, ninka addoonkana waa looga qiyaas qaata. Sanad barkiis baa marka la musaafirinaya. Wa fii qowlin waxaa ku jirta sanatan, sanad dhammaystiran. Wa fii qowlin waxaa ku jirta laa yuqarabu, addoonkii maba la musaafirinayo. Wayahbutu, wuu sugnaadaa, azina weeyaane, zinadu way sugnaataa, qofkani inuu zinaysto bibayinatin, markhaati bay ku sugnaataa. Markhaatiguna waa afar nin inay ka markhaati kacaan sida noo imaan doonto. Aw iqraarin, ama qiraal bay ku sugnaanaysaa, maratan, hal mar la qiro. Hal mar hadduu qiro oo uu yidhahdo waan zinaystay, zinadii way ku sugnaatay. Culammada qaar baa wuxuu yidhi afar jeer waa inuu qiro, maadaama afar markhaati loo shardinayo, laakiin daciif weeyaan. Walow aqara, hadduu qiro xadkii zinada, uma rajaca, kadibna uu ka laabto, saqata, xadkii wuu ka dhaca. Haddii uu xadkii zinadii hadduu isku qiro markii hore ee markii maxkamaddu ay ku xukuntay uu ka laabto, xadkii wuu ka dhacaya. Laakiin waxaad fahamtay haddii bayino iyo markhaati xad ee zinadu ay ku sugnaatay, xadkiina lagu xukumay, ka dhici mayso, xadkaasi ka dhici maayo. Waxaa la laakiin laba suuro, laba masalo baa la suuraysan karaa xadkii ku sugnaaday bayinada ama markhaatiga inuu qofka ka dhaco. Labada masalo mid waxa weeyaan idaa uqiimat calayhi albayina huma iddaca zawjiya. Afar nin baa waxay ka markhaati kaceen heblaayo inuu ka sinaystay, kadib baa wuxuu yidhi heblaayo waaba xaaskaygii, aslan waaba xaaskaygii. Mar haddii zawjiye uu sheegay, xataa haddii maalan markhaati uu u kaysan waayo, ee waxay noqonaysaa shubha oo xadkaa lagu fulin maayo. Masalada labaadna waa isagoo gaal ah hadduu sinaysto oo dhimmi ah oo markhaati uu ku caddeeyo, kadibna uu soo islaamo, xadkaasi wuu ka dhacay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo isagoo isku qiray sinadii, laa taxuduunii, xadka ha igu fulinina, ha i xadinina, aw haraba, ama uu cararo, falaa suquuta, dhicid ma jirto, xadkii ka dhici maayo fil asaxi, xadkii ka dhici maayo. Sababtoo hadalkaasi ka laabasho kuma cadda, inuu ka laabtay warkii hore kuma cadda, ee keliya un waxaan ka dhashay hadalkii hore ayuu diidan yahay, intaas baa laga fahmay. Laakiin waxaa habboon baa la yidhi xoogaa in laga hakado, la yidhaahdo maxaa jira. Hadduu markaa yidhahdo war been baan sheegay, waan ka laabtay, waxba ma aanan samayn, waa la iska daynay. Haddii kalena waa hawshii baa la dhammaystiray. Waxba haddaan laga hakano lagu sii wado sidaa uu ku dhintana magi ka waajibi mayso, sababtoo si cad lama uusan laaban. Wej labaadna wuxuu leeyahay hadalkaas waxaa laga fahmaya inuu ka laabtay iqraarkiisii, waa in la iska daayo. Walow shahida arbacatun, afar nin hadday ka markhaati kacaan bizinaaha, gabadhii zinadeedii, wa arbacun, afar dumarna ay ka markhaati kacaan annahaa cadraa'u, bikra inay tahay, lam tuxadda hiya, iyada xadkii zinada laguma fuliyo, lishubhati alcudrati, bakaarada bikranimada shubhadeeda darteed. Walaa qaadifuhaa, midka qadfayna, midka qadfa ee way sinaysatay yidhaahdana xaddulqadaf laguma fuliyo lishahaadati bizinaaha, maxaa yeelay inay sinaysatay afar nin baaba ka markhaati kacday, bikranimadaasna wax si kale ku yimid inay taabaa dhici karto oo waxaaba jirta alkhawraa mid la yidhaahdo oo Bakaaradeedu aysan bazuulin baa dhici karta, ama bakaaradu inay dib ka timaado ay soo laabato baa dhici karta. Marka labada dhinacba maadaama ixtimaal uu jiro, labadii xadba shubhadaas ayaa meesha looga saaray. Afar nin baa waxay ka markhaati kaceen inay sinaysatay, iyadoo leey xadkii ha lagu fuliyay baa afar dumar waxay ka markhaati kaceen inay bikrata. Afartii markhaatiga ahaa ee ka markhaati kacay zinada waxaa daciifinaya bikranimadan oo shubha noqonaysa, sidaa daraaddeed iyada xadkii lagu fulin maayo. Haddii qof uu yidhahdo middaa sinaysatay oo zina uu ku qadfo, isagana waxaa in xadkii qadafka lagu fuliyo diidaya afartii nin ee gabadha inay sinaysatay ka markhaati kacday. Walow cayana hadduu xadido shaahidun mid markhaatiya oo afartii ka midii zaawiyatan dhinac lizinaahu qofka zinadiisa uu xadido, walbaaquuna inta kalena khayrahaa zaawiyadaas waxaan ahayn ay u xadidaan, lam yahbut zinadii ma sugnaato, licadami tamaami alcadadi fii zaniyatin. Maxaa yeelay hal zino afar markhaati oo isku raacday lama hayo. Oo midkaana wuxuu yidhi maalan qolka dhinaciisa midig, ka kale wuxuu yidhi maya dhinaciisa bidix. Alimaamu Zarkashina wuxuu leeyahay idaa taqaarabat izawaaya waa iskhilaaf loo ictibaarin maayo, yacni meelaha ay kala sheegeen hadday isu dhowdahay liimkaani azaxfi maca dawaami aliilaaj, iyagoo hawshoodii wato xataa aan kala fuqin, in dhinacaasna ay u gurguurteen baa dhici karta. Marka wixii hadday isu dhow yihiin waa hal ficilun baa laga soo qaadaya buu leeyahay. Laakiin haddii loo fahmo laba yani arrin oo kala duwan, tiro dhammaystiran looma helin hal zino. Wayastawfiihi xadkii waxaa fulinaya alimaamu, madaxweynihii baa fulinaya, imaamkii muslimiinta, wa naa'ibuhu iyo naa'ibkiisaa fulinaya. Waa marka waajib saaran cidda madaxda ka ah meeshaa la joogo, dadka madaxda ka ah, imaamkii guud iyo cidda naa'ibka uga ah oo ama waaligii ah ama qaadigii ah yaa fulinaya. Min xurin wa mubacadin bay ka fulinaya, qofkii xurka ahaa iyo addoonkii mubacadka ah. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa xuduuru limaami, imaamkii inuu soo xaadiro, wa shuhuudihi wa shuhuudi zina, iyo zinada kuwii ka markhaati kacay inay soo xaadiraan, istiifaa'a alxaddi, xadka fulintiisa inay soo xaadiraan yaa wanaagsan. Imaamkii mar walba inuu soo xaadiro waa la doonaya, ama xadkaani ha ku dhisnaado markhaati ama qiraal ha ku dhisnaado. Haddii uu markhaati ku dhisay oo kuwii markhaatiga ahaa inay soo xaadiraan waa la doonaya. Jamac kale inay soo xaadiraanna waa la doonayaa oo afar qofood ay ugu yar yihiin. Waxaa kaloo la doonayaa inta aan haddii la rajminayo qofka, inta aan la rajmin in towbadii loo bandhigo oo la yidhaha Ilaahay u toobad keen. Haddii waqti salaad la joogana salaaddii tuka in la yidhaahdo, salaad sunnahan tukanaya hadduu yidhaahdana laba ragco in loo ogolaado baa wanaagsan. Wayaxudu raqiiqa, addoonkii sinaystay waxaa xadka ku fulinaya sayiduhu, sayidkiisa, walow haweenba sayidku ha noqdee, aw ilimaamu ama imaamkii baa ku fulinaya. Fain tanaasacaa hadday isqabsadaan oo isku murmaan, falasaxu wejka asaxa wuxuu yahay alimaamu, yuqadamu alimaam, imaamkaa la hormarinayo, licumuumi wilaayatihi, maxaa yeele isaga wilaayadiisa caamsan. Wa ana sayida yuqaribuhu, waxaa kaloo asaxa sayidku addoonkaas uu xadka ku fuliyey, yani uu ku dhiftay maalan ee jeedalladii, yuqaribuhu in uu musaafirinayo, sababtoo taqriibku waa qeyb xadkii ka mida weeye. Wejka kalena wuxuu leeyahay hawshaa sayidku ma geli karo, way ka darajo sarraysa. Wa ana almukaataba, addoonka mukaatabka ka xurin inuu la mid yahay. Wa ana alfaasiqa waalkaafira waalmukaataba, saddexdaas yaxuduuna cabiidahum, addoommadooda inay xad ku fulinayaan baa asax. Wa ana sayida yucaziru, sayidku inuu wax tacsiiro, addoonkiisa inuu tacsiiri karo fii xuquuqi illaahi tacaala kamaa yucasiruhu fii xuquuqi nafsihi, isagu nafsad ahaantiisa xaquu ku lahaa addoonku markuu ka soo bixi waayo inuu idbiyo uu garaaco way u bannaan tahay. Xaq Allah uu leeyahay markuu ka soo bixi waayo inuu garaacana way u bannaan tahay.
Addoonkii weeye marka laga hadlayo, laakiin xaaskii oo kale ma ah. Xaaska inuu xaqiisa u garaaco waa loo ogolaaday, xaqiisa inuu u garaaco iyadoo garaacidda ay shuruud leedahay sidaan soo marna waa loo ogolaaday. Laakiin fii xuquuqi illah inuu u garaaco, salaadii bay ka tagtay iyo waxyaalo kale ay samaysay iyo wax la mida, xaquma lah. Wayasmacu albayinata, markhaatigii wuu dhegaysanayaa, bilcuquubati, bimuujibi alcuquuba, wixii cuquubada waajibinayay ama xadka ama tacsiirta waajibinayay in laga markhaati kaco wuu dhegaysanaya. Oo dee xadkiisiduu u fulinaya wixii lagu caddaynayay oo lagu sugaya hadduusanba dhegaysan. Warajmu, rajmiga la sheegayaa, bimadarin, dhoobo qalalan buu ku ahaanaya, wa xijaaratin, iyo dhagax, muctadilatin, dhexdhexaad. Dhoobad markay qallashay dhagaxa ay noqoto ama dhagaxdii caadigaadoo dhexdhexaad ayaa qofkii lagu garaacaya ilaa uu ka dhinto. Laa bixasayaatin khafiifatin walaa bisakhratin mudafifa, qaruurax yaryarna ma ahan, dhagax weynoo hal mar ruuxdii ka qaadayana ma ahan waxa lagu dhifanayo. Ee waa biqadri milci lkafi, gacanta intii buuxisa oo kale weeyaan. Meesha uu qofku ka soo tuurayana meel aada u fogna maaha, meel aada ugu dhowna maaha, meel dhexdhexaadow. Wa jamiicu badanihi maxallun lirajmi, jirkiisoo dhan meel kastoo ka midana waa lagu dhifan karaa. Wejiga in laga ilaaliyana way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin waa lagu dhifan karaa. La xirxiri maayo, meel lagu xiri maayo, mana la xirxirayo. Walaa yuxfaru lirajuli, ninka god looma qodo sinadiisu ama markhaati ha ku sugnaato ama qiraal ha ku sugnaatee. Walasaxu wuxuu yahay istixbaabuhu istixbaabu alxafri, god u qodid in loo sunneeyo, lilmar'ati, haweenta, in habata sinadeedu hadday sugnaatay, bibayinatin, markhaati ay ku sugnaatay. God baa loo qodayaa ilaa jirkeeda kala bar daboolaya, intaa muuqata ayaa marka la rajminaya. Waa marka sinadeedu markhaati ay ku sugnaatay. Ama qiraal hadday ku sugnaatay, marka god loo qodi maayo, liyumkinaha alharabu, si markaa inay cararto oo ay ka laabato suurtagal ay ugu noqoto. Walaa yu'akharu, dib looma dhigo rajmiga, limaradin, xanuun dartii, wa xarin, iyo kulayl, wa bardin, iyo qabow, mufritayni, laba xaddhaaf ah. Sababtoo naftii in laga gooyo ayaaba la rabay, waxaasna inuu u dhinto unbaa looga cabsanay. Waqiila waxaa lil yu'akharu, dib baa loo dhigaya, in habata, haddii sinadu ay ku sugnaatay, biiqraarin, qiraal. Maxaa yeele athnaa'a aramyi inuu ka laabto baa dhici karta. Wa yu'akharu, dib baa loo dhiga, aljaldu, jeedlidda, lilmaradi, xanuun dartii baa dib loogu dhiga, xanuunkii la rajaynayay inuu ka caafimaado. Fain lam yurja, haddaan la rajayn, bur'uhu, bogsooshadiisa, julida, waa la jeedlaa, laa bisawtin, jeeda laguma dhiftee, bal bixidkaalin, ee laantimireedkii baa lagu dhiftaa, wa calayhi 100 qusnin, 100 laamoodoo yaryar ay ku yaallaan. Fain kaana calayhi 50 qusnan, 50 laamoodoo yaryar hadday ku yaallaan laantan faraqyada badan ee geetimireedka, duriba bihi maratayn, laba jeer baa lagu dhiftaa. Wa tamasu, way taabanaysaa oo waa inay taabato, al aqsaanu, laamaha yaryar ee 100-ka ah, aw yankabisu, ama uu riixmo, bacduhaa, qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale uu ku dul riixmo, liyanaalahu, si uu u gaaro, bacdu alaalami, xanuunkii wax ka mid si uu u gaaro. Marka qofkan hadduu jiran yahay oo jeedalkii caadiga ahaa marka lagu dhifto laisleeyahay inuu u dhintaaba dhici karta, waxaa lagu dhifanaya ulaha yaryar baa lagu dhifanaya, ulaha yaryar baa lagu dhifanaya. Waana inay xanuujiyaan oo dhammaantood jirkiisa ay taabtaan ama ay isriixayaan markay iscusleeyaan xanuunkii uu gaarayo. Haddii waxba jirkiisana aysan taabanin oo aysan xanuujinayn, waxba xadkii ku dhici maayo. Fa in bara'a, hadduu bogsoodo markii ulaha yar lagu dhiftay kadib, ajza'ahu, intii horebaa ka kaafisay. Walaa jalda, jeedlid ma sugnaato, fii xarin wa bardin mufritayni, kulayl iyo qabow xaddaafa gudihi, ee dib baa loo dhigaya ilaa xoogaa waqtigu uu dhexdhexaad ka noqdo. Waidaa jalada alimaamu, imaamku markuu qof jeedlo xadkii uu ku fulinayo, fii maradin, xanuun gudihii, aw xarin wa bardin, ama kulayl iyo qabow, ee qofkii uu u dhinto, Falaa damaana, mag ma jirto, cala nasi, naska marka lagu socdo. Fayaqtadii, marka arrinkaasi wuxuu keenayaa anna taakhiira, dib u dhigiddu, mustaxabun, mid la sunneeyo inay tahay. Marka dib in loo dhigaa ma waajibba mase waa sunna? Waxay ku dhismaysaa buu ku yidhi haddii uusan dib u dhigin mag miyaa lagu yeelanaya mase lagu yeelan maayo. Haddii la yidhaha mag baa lagu yeelanaya, inuu dib u dhigaa waajib ba yahay. Mag lagu yeelan maayo haddii la yidhahda inuu dib u dhigaa waajib ma ahay. Laakiin sida muctamadka ah wujuubu ta'khiiri mutlaqan weeye, ama damaan ha waajibo ama yuusan waajibinin, ta'khiirku mar walba waajib weeyaan. Marka mag lagu yeelan maayo oo xadkii buu fulinay, laakiin dib inuu u dhigaa waajib bay ahayd. Intaa sheekhu wuxuu noogu dhameeyey xaddu zina wixii la xiriiray. Qofka haddii uu sameeyo wax xad waajibiya, naftiisa inuu asturo ayaa wanaagsan, inuu isagu bannaanka iskeenana waa wax laga habboon yahay, wax laga habboon yaha weeye. Waa marka liiqaamati alxaddi uu bannaanka isu keenaya, xadkii ha laygu fuliyo. Fain kaana litafakuhi bihi fahuwa xaraamun. Hadduu ku faakihaysanayo, isaga sheekaynayo, waxaas xumaantaa baan sameeyey, waaba xaaraan, markaas xaaraan weeye. Kitaabu xaddi alqadfi, xadulqadafkii axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeye. Alqadfu alramyu bizina weeye, waan soo marnay oo kitaabu licaan baan ku soo marnay qadaf waxa la yidhaahdo. Shardu xaddi alqaadifi, kii wax qadfay xadkiisa shardigiisu atakliifu, mukalafnimo weeyaan, ilaa sakraana, kii sakraansanaa maahan, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar inuu leeyahay. Qof qaangaara waa inuu ilmihii yaraaday wax qadfaan, xadkii qadafka lagu fulin maayo. Waa inuu qof caqli leh, kii waallaa xad lagu fulin maayo. Midka sakhraansan mukalaf wey, sidaan soo marnayo, isagoo sakhraansan hadduu qof qadfo xadulqadafkii waa lagu fulinaya. Waa inuu ikhtiyaar leeyaho, haddii la qasbo qadafka lagu qasbay, hebel qadaf haddii kale waa lagu dilaya, xadkii lagu fulin maayo. Wayucazaru, waa la tacsiiraa, almumayisu, caruurka mumayiska ah, caruurka tamyiiska leh, iyo sidoo kale qofka waalan oo lahu nawcu tamyiizin, wax un xogaa garashaa leh ee roon, isna waa la tacsiiraya. Walaa yuxaddu, qofkii lama xado, biqadfi lwaladi, waladka qadfidiisa laguma xado, wain safala, waladku haba hooseeya. Waalidkaani rag iyo dumar wuxuu yahaba, awlaaddiisii mid ka mid a hadduu zina ku sheego, kuwa isaga oo dhal ama kuwii ay sii dhaleen mid ka mid a, xadulqadafkii lagu fulin maayo, sida hadduu dilaba aan loo dili lahayn, laakiin waa la tacsiiray, waa la tacsiiray. Falxuru, qofka xurka ah ee qadafka sameeyey, xadkiisu 80, 80 weeyaan. Fajliduuhum 80 jaldatan, sida Allah uu yidhi, 80 jeedal weeyaan. 80-kaa jeedalna waa dadkii axraar tahay, walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan baa ku tusinayso. Cidda markhaati noqotaa waa dadkii axraarta ahaa wey. Marka qofku qof kale inuu ku sheego zino ma bannaano oo waa xaaraan, dunuubta waaweyn bayna ka mid tahay. Haddii uu sameyna xad baa ka waajibaya sharci oo 80 jeeda in lagu dhiftaa hadduu xur yahay. Waraqiiqu, addoonkiina, 40, xadkiisu 40 weeye. Waalmaqduufi, wa shardu lmaqduufi, qofka la qadfay shardigiisu si kii qadfay xadka loogu fuliyo, alixsaanu, muxsannimo weeyaan. Wa sabaqa, ixsaanku waa soo hormaray, fi licaani, kitaabu licaan buu ku soo hormaray, oo waa kii ku soo yidhi: waalmuxsanu mukallafun xurun muslimun cafiifun can watin yuxaddu bihi. Waa qof qaangaara oo caqli leh oo xor ah oo muslim ah oo ka dhowrsan zino iyo wax la mid aho xad loogu fuliyo, zinadii iyo liwaadka iyo ka dhowrsan, kaas weeyaan. Marka midka muxsankaa, mid aan muxsan ahayn haddii la qadfo, caruur yar maalan oo aan qaangaarin, ama mid waalan, ama addoon, ama qof aan muslim ahayn, ama cafiif aan ahayn, tacsiir unbaa ka waajibaysay, xadulqadafkii ka waajibi maayo. Walow shahida, hadday markhaati kacaan, duuna arbacatin shuhuudun, markhaatiyaal, duuna arbacatin, afar ka yar, bizinan, zina hadday ka markhaati kacaan, xudduu, xaddulqadaf baa lagu fuliyaa, fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Xadaran min alwuquuci fii acraadi annaasi bisuurati shahaada, waxaa laga digtoon yahay dadka cirdigoodii hadhow In wax laga sheego la qadfo muuqaal markhaati furid iyadoo la isticmaalayo, oo mathalan uu yidhaahdo qofkii waxaan markhaati ka ah hebel inuu zaaniyo, inuu caayo ayuu awalba rabay, laakiin muuqaalkii markhaatiga ayuu isticmaalay. Si marka taasi aysan u imaanin, haddii afar markhaati wax ka yar ay yidhaahdaan waxaan markhaati ka nahay hebel ama heblaayo inuu sinaystay, iyaga ayaa noqonaya kuwo wax qadfay, xadulqadafkii baa lagu fulinaya. Wakadaa sidoo kale waxaa arbacu niswatin, afar dumara iyaga inay soo galaan maba aysan ahaynoo xuduudda shahaadadeeda dumar sooma galan. Wa cabiidun, addoommadii baa sidoo kalea, wa kafaratun, iyo gaaladii oo iyaga aslanba laysuu min ahli shahaada, dadkii markhaati ka noqon lahaa hawshaan maba ah. Marka haddii ay yidhaahdaan markhaati baan ka nahay qofkaas inuu sinaystay, xadulqadafkii baa lagu fulinaya. Laakiin afar nin oo asal ahaan min ahli shahaada ah, hadda laakiin fisqi maalan dartii markhaatigooda loo radiyo, hadday yidhaahdaan waxaan markhaati ka nahay qofka inuu sinaystay, iyaga xadulqadaf lagu fulin maayo. Sababtoo raddu shahaadahoodu waxaa la yidhi waa dhanni inay yacni faasiqayn yihiin, wax yaqiinoo qatcan ah ma ah, yani ama inay been sheegayaan qatcan ma ah. Marka way kala duwan tahay afar nin oo asal ahaan min ahli shahaada ahaa, laakiin fisqi iyo wax la mida loo radiyey markhaatigoodu, iyaga lagu fulin maayo xadulqadafki, xadulqadafkii lagu fulin maayo. Walow shahida waaxidun, haddii mid ka markhaati furo calaa iqraarihi, qofkan qiridiisa inuu sinaystay uu qiray, falaa xadda caleyhi, xadulqadaf laguma laha. Wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay hebel isagu inuu qirtay inuu sinaystay. Marka hal qofi kuma filna markhaatigaas, laakiin haddana xadulqadafkii lagu fulin maayo, sababto isagu hadda kuma tacnin ee isagu ka wariyey. Walow taqaadafaa, hadday isqadfaan laba qofood, falaysa taqaasan, kala goosasho ma aha. Qof baa mid ku yidhi yaa zaani, isna wuxuu yidhi yaa zaani, kala goosasho ma noqonayso, way isqadfeen, mid walbana qadafkuu sameeyey xad baa ka waajibay. Taqaasugu deymo laysku leeyahy oo la kala goosto weeyaan. Wixii markay isku mid yihiin, isku nooc ay yihiin, isku sifo ay yihiin, isku qadar ay yihiin, ayaa ay isla dhacaan, laakiin labada xad way kala duwan yihiin. Oo waxay ku kala duwan yihiin biikhtilaafi alqaadifi waalmaqduufi fi alkhilqati wa fi alquwati waaldacfi ghaaliban. Qofkaani qadarka xadkaas uu xanuujinayo oo kale tamaaman inuu midkan xanuujiyo ma imaanayso. Labada qofood say u kala xoog badan yihiin ama u kala daciifsan yihiin ama u kala jirkooda u kala weyn yahay ama ayay u laabanaysa. Walow istaqalla almaqduufu, kii la qadfay hadduu la gooni noqdo bilistifaa'i, oofsashadii xadka, lam yaqac ilmowqica, meeshii loogu talagalay ma dhicin. Yacni wuu qadfay, xadulqadafka cidda fulin karta waa imaamka, maxkamad unbaa fulin karta. Qofkii qadfay buu soo qabto, 80 jeedal buu ku dhiftay, 80-kan gardarro weeya, wixii ka dhalanaya waa lagu leeyahay. Kii wax qadfana weli xadkii waa lagu leeyahay, lianna iqaamata alxaddi min mansib alimaam, dowladda iyo maxkamadda ayaa iskale. Taa waxaa laga soo reebay haddii addoonkiisu uu yahay midka isaga qadfay. Sidoo kale waxaa laga soo reebay idaa qadafahu bibaadiyatin baciidatin can alimaam wastawfaa minhu bilaa mujaawaza, meel baadiye ah oo maxkamadba aysan ka dhoweyn hadduu ku qadfay, intii 80-kii jeedal oo keliya iyo sifadii la rabana uu ka goosto isagoo waxba xadguduba aan samayn, taa way bannaan taha baa way bannaanta, waa la ogolyahay. Xadulqadafku xaq Allahna wuu ku jiraa, xaq aadamina wuu ku jiraa. Oo xaqa Allah wuxuu oga jiraa qofkani dembi buu sameeyey, wixii Ilaahay uu ka xarimay ayuu ku dhacay. Xaq aadamina wuu ku jiraa, qofkan sharaftiisii baa lagu xadgudbayo, sharaftiisii ayaa loo soo celinaya. Qofka la qadfay haddii uu cafiyo kii cadfayna, ee kii qadfay xadkaasi wuu ka dhacay, xadkaasi wuu ka dhacay. Haddii uu yidhahdo waan kaa cafinayaa xadulqadafkii aan kugu lahay, intaasoo lacaga isii, haddii sidaa uu ku cafiyo xadkii wuu dhacayaa, laakiin maal ma yeelanayo, maal ma yeelanayo. Qofku haddii qof kale uu caayo, waxaan qadaf ahayn uu ku caayo, kan kale isaguna inuu caayo baa u bannaan biqadri maa sabahu, intuu ku caayo oo kale. Walaa yajuusu sabu abiihi walaa ummihi, aabbihii iyo hooyadii inuu caayo laakiin ma bannaan. Hooyadaa sidaas ama aabbaha sidaas hadduu yidhi, adigaba hooyadaa sidaas inuu yidhahdo ma bannaano. Hooyada haddii uu qadfo inaad hooyadiis qadaftaa ma bannaan.
Sidoo kale waxaad ku qadfaysaa waa inaysan been noqon, waa inaysan been noqon. Oo maalan waxaa la yidhi yaa daalimu ama yaa axmaqu iyo wixii la mid ayuu leeyahy, yaa axmaqu iyo yaa daalim iyo wixii la mid ayuu leeyahy. Oo dulmiga iyo xumqiga qof ka maran waaba yaryaha baa layidhi, laakiin qofku wuxuusan ahayn kuma sheegi kartid. Qofkii la dulmiyo, kii dulmiyo inuu habaaro way u bannaantay. Waxaana lagu fasiray laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim, habaarka ayaa lagu fasiray. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.